Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi wasalama tasliiman kathiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeenii taxana ahaa mid ka mid ah, waana barashada afka Soomaaliga. Haddaba casharkani casharkii ka horeeyey waxaynu kusoo baranay waxa loo yaqaano ba'da iyo shaqaladeeda, qaababka kala duwan oo ay u qormi karto ayaan soo aragnay. Haddaba maanta waxaynu arkaynaa ta'da iyo shanta shaqal qaababka kala duwan ee loo raaciyo. Ugu dambeynna waxaynu arki doonaa ereyo oo la xidhiidha casharkan maanta aan qaadanayno. Haddaba casharkan cinwaankiisa waxaa weeye markaa Soomaali shaqal iyo shibane. Shaqal waa kuwa kaladhkan marsan weeye. Shibane haddaad aragtidna, hadda shibane waxaan kasoo qaadanay ta'da, waayo casharkeena maanta waa ta'da. Waaweyn waxay la dhigan tahay markaa kuwan hadda aad aragtid qaab waaweyn ah ayay u qoran yihiin. Gaagaaban waxaa laga wadaa qaabkan hadda aad aragtaan oo yacni markaan ku dhawaaqayo qaab dheer uguma dhawaaqayo, dhawaaqayga waa mid gaaban, saasa laga wadaa markaa gaagaaban. Okay, aan ku socono markaa casharkeena. Waa ta, waa ta, yacni way waaweyn tahay ta'da, iyadoo waaweyn qaabkan ayaa loo qoraa, wayna gaagaaban tahay oo yacni ma lihi taa ee waa hee ta weeye. Waad fahanteen baan filayaa. Te, ti, to, tu. Aan ku celiyo: ta, te, ti, to, tu. Waa hee, waa waaweyn, dhawaaqana waa dhawaaq gaaban weeye. Haddaba weli waxaynu ku guda jirnaa waaweynkii, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Kuwani waa dhaadheer. Dhaadheer maxaa laga wadaa? Dhawaaqa ayaa isbedelaya. Sidaasi la mid ah qoraalkii naftirkiisa waxbaa iska bedelay oo shaqal dheeri ah ayaa mid kastaba kusoo biiray. Haddaba aan isla akhrino marka. Taa, taa, eegya, tee, tii, too, tuu. Waa waaweyn, haddana waa dhaadheer oo markaan ku dhawaaqayo dhawaaqa wuu isbedelayaa. Dhaadheerka yacni qoraalka naftirkiisa wuu isbedelayaa oo mid kasta shaqal dheeri ah ayaa ku biiraya. Aan ku celiyo: taa, tee, tii, too, tuu. Waa la fahmay baan filayaa. Kuwii hore maxay ahaayeen? Gaagaab ayay ahaayeen. Kuwan waa maxay? Waa dhaadheer. Waa la fahmay baan filayaa. Haddaba weli waxaynu ku guda jirnaa ta'da iyo shaqalada shanta ah qaababka kala duwan ee loo raaciyo ayaan ku guda jirnaa. Weli waxba isma bedelin, dhawaaq waa dhawaaqi, laakiin halkan maxaa isbedelay? Qaab qoraalkii ayaa wax isbedelay. Ilaan markii hore halkan waxay ahayd waaweyn, laakiin hadda waa maxay? Yaryar. Yaryar waxaa laga wadaa qaabkan hadda ay u qoran yihiin ayaa waxaa loo yaqaanaa yaryar. Gaagaaban, gaagaaban maxaa laga wadaa? Qaabkan hadda ay u qoran yihiin ayaa gaagaaban loo yaqaanaa, ama markii lagu dhawaaqayo xitaa dhawaaqoodii waa mid u gaar ah kuwani. Haddaba aynu gudagalno marka. Ta, okay, te, ti, to, tu. Waka waa yaryar waana kuwo gaagaaban weeye oo dhawaaqoodii dhawaaq lasii dheeraynayo oo codkaagii aad dheeraynaysid ma aha. Aan ku celiyo marka: ta, te, ti, to, tu. Waa la fahmay baan filayaa. Haddana waxaynu guda galnay markaa Kuwo weli yaryar ah, misena halkan ayaa isbedelay, oo kuwii hore maxay ahaayeen? Gaagaaban bay ahaayeen, laakiin kuwan waa maxay? Waa dhaadheer. Taasi maxaa laga wadaa? Horta kow, yaryar, yacni markii horeba waka waad arkaysay, waa kuwa yaryaraa weeye, kuwa yaryaraa oo shaqal dheeri ah lagu biiriyey un weeye, wax kale maaha. Kuwaasa waxaa loo yaqaanaa dhaadheer. Marka waa taa, tee, tii, too, tuu. Waa maxay kuwan? Waa yaryar weeye, yacni qaabka ay u qoran yihiin waa far yaryar ayay ku qoran yihiin. Labo waa dhaadheer oo mid kasta shaqal dheeri ah ayaa ku biiray. Taa, tee, tii, too, tuu. Waa la fahmay baan filayaa. Haddaba isbarbardhig ayaan ku samaynaynaa, oo maxaan isbarbardhigaynaa? Wixii aan baranay unbaan isbarbardhigaynaa, wax kale ma aha. Ileen hadda labadan waa isku dhawaaq, labadan aad aragtaan waa isku dhawaaq, yacni leenkan iyo leenkan waa isku wada dhawaaq, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Qaab qoraalka unbay ku kala duwan yihiin. Mathalan oo kale, tan waa ta, ta'dii waaweyneyd weeye. Te, ti, to, tu. Kuwan oo dhan waa maxay? Waa ta'dii waaweyneyd. Kuwan waa maxay? Waa ta'dii yaryarayd weeye. Oo mathalan oo kale, ta, te, ti, to, tu. Eegya, tan waa ta, tan waa ta, tan waa te, tan waa te, ti waa ti, to weeye, tanna waa to, tan waa tu, tanna waa tu. Maxay ku kala duwan yihiin? Kuwan sare waxaa loo yaqaanaa, yacni waa far waaweyn ayay ku qoran yihiin ayaa la dhihi. Kuwan waxaa weeye waa kuwo far yaryar ku qoran, laakiin dhawaaqa waa isku mid. Macalinka hadduu ku weydiiyo oo ta ii qor hadduu ku dhaho, waxaad leedahay ma midda waaweyn ama midda yaryar, ma te mid waaweyn ama midda yaryar. Iska ilaali. Marka macalinka hadduu ku weydiiyo, wuu kugu imtixaami karaa. Midda waaweyn qor baa lagu dhihi karaa, waa inaad tan aad qortid. Midda yaryar qor haddii lagu dhaho, waa inaad tan aad qortid. Marka hadba sida macalinku kuu weydiinayo ayay ku xiran tahay, laakiin maskaxdaadi ku hayso labadanba midka aad rabtid ayaad qaadan kartaa. Waa isku mid, waa isku mid, waa isku mid, waa isku mid, waa isku mid. Okay, qaybtan iyo qaybtanna waa isku dhawaaq, laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Qaab qoraalka unba lagu kala duwan yahay. Tan waa maxay? Waa taa. Tan waa maxay? Waa taa. Tan waa tee, tanna waa tee. Tan waa tii, tan waa tii. Tan waa too, tanna waa too. Tan waa tuu, tanna waa tuu. Maxaa lagu kala duwan yahay? Qaab qoraalka keliya unba lagu kala duwan yahay, waa isku dhawaaq. Labadanna maxay ku kala duwan yihiin? Qaab qoraalka unbay ku kala duwan yihiin, laakiin waa isku dhawaaq. Haddaba casharkii aan soo baranay ayaan waxaan ka samaynaynaa tusaale. Intan sare, cinwaankan sare waxa weeye waa tusaale. Tusaalahan hadda qasab ma aha in yacni qaabka la iskugu keenkeenay inaad fahantid, laakiin kuwan ayaa qasab ah, waayo waa soo dhigatay. Okay, mathalan oo kale taab, taab ayaad rabtaa inaad tirahdid. Taab, taa waka waad aragtaa. Ba'dan ilan dhawaaqaygii si fiican u fiirso yaa. Taab, taab, ba'du waxba lama socdaan. Taab, eegya, taab, ba'du waxba lama socdaan. Sida awgeed taa markaad qortid ba un ka dambaysay. Markii hore waan soo baranay, taa iyadoo waaweyn weeye, taa iyadoo yaryarna waa midkan. Ba'da iyadoo waaweyn waa midan, iyadoo yaryarna waa midan, waa taab. Mathalan oo kale waxaad rabtaa teet inaad tirahdid. Teet, tee wakaa. Dhawaaqayga u fiirso iyo teet, ta'da dambe waxba lama socdaan, sidaa awgeed taada iska soo qaado. Teet, tee keligeeda. Midani waa waaweyn. Yaryar haddii aad doonaysid inaad ka dhigtid waa maxay? Tee unbaad dhihi, ta'dan waad ka dambaysin. Ilaan labadan waa isku mid, labadan waa isku mid. Maxay ku kala duwan yihiin? Midani waa waaweyn, midanina waa yaryar, laakiin dhawaaqa waa isku mid. Tan waa taab, tan waa taab. Teed, teed waa isku mid. Okay, calaamadan Waa la mid baa laga wadayaa, oo labadan erey waa isku mid baa laga wadaa calaamadan. Oo tab waxay iila mid tahay oo calaamadan weeye ee tab bay iila mid tahay weeye, oo midani waa far waaweyn, midanina waa far yaryar. Okay, tip, tip, eeg ya, t iyo b ayaan isku darayaa, t iyo b, tip, tip bay noqonaysaa. Marka ba'da ilaan waxba lama socdaan, waxay iila mid tahay markaa tip, waayo midani waa yaryar, midanina waa waaweyn. Okay, top, to iyo ba isku dar, to iyo ba, kadibna maxay noqonaysaa? Top ayay noqonaysaa. Ilaan ba'da waxba lama socdaan, eegaya, top waxay iila mid tahay. Qaabka kale aan u qori karo waxaa weeye top, waa iyadoo yaryar ah weye. Marka top. Tuuto, tuu iyo to baan isku dari, ilaan tuun waan soo aragnay, to'na waan soo aragnay. Sida awgeed tuu iyo to haddii aad isku dartid waxay noqonaysaa marka tuuto. Qaabka kale aad u qori kartid waa maxay? Tuuto, waayo waa isku mid, midani waa waaweyn, midanina waa yaryar. Tuubo, tuu iyo bo isku dar marka, ilan bo'da xitaa casharkeeni kan ka horeeyey ayaan kusoo aragnay. Sidaa awgeed tuu iyo bo haddaan isku daro waxay noqonaysaa marka tuubo. Tuubo waxay ila mid tahay oo qaabka kale aan u qori karo waxaa weeye tuubo, waayo midani waa yaryar, midanina waa waaweyn. Waa la fahmay baan filayaa. Haddaba casharkaagi haddii aad dhamaysatay, xadiidkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Xadiidkan waa xadiid aad iyo aad muhiim u ah nolosheena, oo ay tahayna markaa mar walba inaan xasuusnaano. Haddaba aynu gudagalno marka. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: su'ila الnabiya sala Allahu calayhi wasalam can kathri ma yadkhulu nnaas aljanna, faqaal: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Wasu'ila can kathri ma yadkhulu nnaas, faqaal: alfam walfarj. Wakaa marka. Haddaba haddii aan isla macnayno, Abaa Hurayra, Allah ka raali noqdee, ayaa waxa uu yidhi: nabigeena ayaa la weydiiyey, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee, waxaa inta badan dadka geliya jannada. Markaasuu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku jawaabay: taqwa Allah wa xusnu lkhuluq, alla ka cabsi iyo akhlaaq wanaagsan ayaa inta badan dadka jannada gelisa. Ilaahow kuwa akhlaaqda wanaagsan ee alla ka cabsiga leh Ilaahu inaga dhig. Wa su'ila, sidaas la mid a marka waxaa la weydiiyey waxaa inta badan dadka geliya naarta. Markaasuu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku jawaabay: alfam walfarj. Ilaahu inaga badbaadi kuwa yacni u horseedaya inay naar galaan carabkooda iyo farjkooda. Marka alfam walfarj waxay la dhigan tahay qofka hadduusan carabkiisa uusan ilaalinin oo uusan u aadbi yeelin waxa uu ku hadlayo, yacni wax la wixii dembi ah, wax la wixii xumaan ah, maalayacniga hadduusan ka ilaalinin, sifadan ayuu soo hoosgelayaa. Sidaasi la mid ah qofka hadduusan farajkiisa uusan ilaalinin, faraj yacni xubintiisa taranka hadduusan ilaalinin, qofkaana wuxuu u dhow yahay sifadan oo ay la dhigan tahay markaa waxaa inta badan dadka naarta geliya. Ilaahu inaga badbaadi sifadan dambe, Ilaahow ina waafuji sifadan hore oo ah taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Halkaa ayaan ku joojinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.